والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، walaalayaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 21-kii bishii toddobaad 2022, inoo suuro geliyey inaynu qabsanno xafladdii sanadlaha ahayd ee macadka degmada Yagoori, Macadu Imaam Shaafici lilculuum asharciya walcarabiya. Xafladdaas oo ay saaka ku qalin jebinayaan dufcaddii sagaalaad ee ka baxda maxadka oo ka kooban inamo iyo habla labadaba. Waynu bilaabanaa, walaalayaal, xafladda wakhtigoo kooban daraaddii. Waxaynu ku furfuranaynaa aayaad Qur'aan ah. Waxaa inoo akhrinayaa arday ka mid ah ardayda macadka oo weliba ah kuwa qalin jebinaya, kana mid ahaa ardaydii maalintii dhowta kaalmaha hore ka gashay musaabaqadii la qabanayey. Waa Axmed Xuseen Maxamed. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illaah.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم، وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها، وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Odayaasha deegaanka degmada Yagoori, macallimiinta deegaanka Yagoori, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada qalin jebinaysa, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo Khamiis ah oo bishu tahay 21, waxaa xafladdan ku qalin jebinaya arday ka baxday maxadka Imaamu Shaafici ee degmada Yagoori. Qaarna wuu u furmayaa insha Allahu. Marka hore waxaan sidaan horeba u sheegay u mahadnaqayaa culimmada, hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahayba, sida sharafta iyo milgaha leh ee ay dacwada iyo diiniga ugu wadaan deegaanka ama gobolka dhammaanba. Jasakallaahu khayr baanu idin leenahay, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan kale oo sheegayaa Dadka deegaanka Yagoori, waa xafladdii afraad baan u malaynaya ama difcaddii afraad ee sagaalaad aan dhaho oo ka qalin jabisa maxadkan ilaa iyo gobolka, waayo kuwa hadda mucallimiinta ah ee maxadka wax ka dhiga ayaa ka qalin jabiyey maxadkan oo ka baxay oo maxadka sare u gudbay oo ka soo qalin jabiyey oo haddeer wax inoo dhiga oo waxina baro oo soo saara ubaxaas aad aragtaan. Allah idin barakeeya ayaan leenahay waalidiinta ku tacabta ardada waxbarashada iyo diiniga maadiga. Waxaanu leenahay Ilaha idin barakeeyo. Waa dhirtaa aynu harsanan oo kale, ubadku sida loo xanaaneeyo ayay xanaano ugu baahan yihiin, loo toostoosiyo, loo biyeeyo, digada iyo huyuumaska iyo wixii la mida loogu shubo baad ugu shubteen. Waa kuwa maanta halkaa maraya, qaarna waxay ku maqan yihiin maxadkii sare. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin, waayo aakhirana waa laydin weydiinayaa, ifkana waa la weydiinaya. Qofka waalidkaahi hadduusan ubadkiisa waxbarin ilaa inta uu ka qaangaadhayo, inuu isagu tarbadiyo heer gaadhsiiyaa loo baahanya uu jaranjarada saaro. Markuu fiqda u baxana dee isagaa qofku og sida uu yeeli doono oo xor ah. Marka ilaa intaa waalidku wax soo baraan ayaan dhowey waxa baraha adduunka qabsaday, baraha adduunka waxa qabsaday caalamka, qofkii la socda, wiil jaamacad ka qalinjabinaya Addis Ababa ah oo hooyadii xaabasho ku masruufi jirto, jaamacadda kaga saari jireen, waxbarashada kaga bixin jirtay. Maalintii markuu qalin jabinayay, waa wiigan hadda, ayuu goonka loo xidha jaamacadda la xidhto, halkuu isagu ka soo xidhan lahaa ayuu hooyadii u xidha, isaguna xaabadiibuu soo xambaaray. Xaabadii markuu soo xambaaray, xafladdii bay yimaadeen jaamacadda lagu qalin jabinayey. Dabadeedna wuxuu u bandhigay dadkii oo yidhi: "Maanta anigu inaan goonkaa xidhto ma ahayn, hooyadayba ah inay goonka xidhato, oo waayo xaabadaa aan anigu xambaarsanahay ayay wax igu soo bari jirtay. Marka iyadaa goonkii xidhato dee jaamacadda iga saarto mudan." Qof walboo arday ah sidaas oo kale ayaa loo waa gaal hadda ma yaqaana diinta. Qofka ilaa intaa waalidkii tixgeliyey ee ixtiraamay ee ikraamay baa ardadana looga baahan yahay inay waalidkooda iyaguna u ixtiraamaan oo hadhow anfacaan waalidkood.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu siinaynaa. Allaha subxaana wa tacaala halkan isugu kan keenay goobtan, beydkan Ilahay nagu kulmiyey, yoolka iyo ujeedka aynu isugu nima ay tahay dhiirigelin aynu ardayda dhiirigelinayno iyo waalidiintoodii soo rabeeye, soo tababaray aynu leenahay waad ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, kordhiya khayrkaas iyo caynkaas. Waalidiinta hadda goobta aan joogin, aabbayaasha bannaan ku maqana, aynu leenahay waalidiinay, halka hooyooyinku ay joogaan idinkuna jooga oo markaa isaga ubadka gacanta kula qabta oo la rabeeya. Taas waa mahad aan leenahay insha Allah. Yoolkaynu leenahay waa kaas. Ma badinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr kelmadood baan xusuusinayaa. Marka hore Ilahay cabsidiisaan xusuusinaya subxaana wa tacaala. Maanta adduun baynu joognaa, adduunka waa la dhiman, socdaal baynu nahay, safar baynu ku jirnaa. Sahaydaa iyo safarkaan ku jirno, qof walba xilliga uu gaari doono iyo goobtay noqon doonto, meeshay noqon doonto, cid og ma jirto. Intayna qof og ma jiro xilliguu gaadhayo. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsano. Ilahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun ma qadamat liqadin. Mu'miniinay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeedhay mu'miniinta. War hooy mu'miniina, Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Naf wali ha fiiriso waxa horteeda yaalla, maxaa inaga horreeya ha fiiriso. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, xibir warmasta ha fiirsa Alle subxaana wa tacaala uu yidhi. Markaas haddana wuxuu yidhi: wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuu og yahay waxa aad samaynaysaan, si xeel dheer baa Ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay walaalayaal, nolosha aynu ku soconno maxaa horteenna yaalla? Qofku waxaa laga yaabaa inuu ku xisaabtamo markuu meel aadayo, socdaalayo, magaalada soo aadayo, magaalada aadayo, adeegiisi iyo nooligiisi iyo wixiisi iyo wuxuu qaadanaya o dhan waa qaataa. Haddii kale wuxuu odhanaya: war waxaan ku taga ma haya, iska joogaya idaaya. Saasoo kale u baahan tahay nolosha aynu ku soconnay aakhiro inaynu u sahay qaadanno.
Adduunkan intaynu jirno waxaynu tabcanno ayaynu la tegaynaa. Waxaad ku tabcataa kaa horeeya. Haddii aad wanaag tabcato, tawxiid iyo salaad iyo sadaqo iyo cilmi wanaag oo dhan haddii aad tabcato oo aad adduunkaas joogtay la timaaddo, qabrigii baad ugu tegin oo ka horraynaysaa. Haddii aad cagsiga tabcato oo aan wax wanaag aadan samayn, Ilaahay subxaana wa tacala bartiisa aad ka leexato, salaaddii aad dayacdo, tawxiidkii aad dayacdo, aakhiradii o dhan aad dayacdana, waa kaa horraysa iyadoon hortaada ay taalla marka isaga ah. Marka kow waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno. Oo cabsidu waxaa weeye wixii Ilaahay ina faray aan la nimaadno awooddeenna iyo karitaankeenna, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga reebeen inoo diideenna si jumlo ah oo duuduub ah aan uga dhaqaaqno, uga tagno. Oo wixii Alla yidhi waxaas ma bannaana, ha samaynin, Alla ku yidhi subxaana wa taala, rasuulkiisu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Taasay marka isaga ku iman taqwadu. Alla ka cabsigu hadda marka goobtan oo kale ay yaallaan, siday culamadu ku fasireen saxaabadii, meel dhiiqa ay tahay ama qodax badan ay taallo oo lagu yidhaahdo mar, miyaad xaydxaydanaysaa oo marba meel baad cagta la eeganaysaa mise waad iska soconaysaa oo waad maraysaa? Dee haddii aadan xaydxaydan oo aadan marba lugta meel saarin, faraha meel la eeganin, wixii way kugu duulduulayaan, way ku mudayaan. Marka ilaalintaas ilaalinayso ee aad ka ilaalinayso sideeda waxaan iska dhowrbaa inaad Ilaahay iska dhowrto subxaana wa tacaala oo wixii lagaa reebay aad ka dheeraato lagaa doonayaa. Cabsida Ilahay subxaana wa tacaala iyada wax walba kuu sahlaysaa. Ilahay qofkii ka baqa, Alla wuxuu waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Ilahay ka cabsada, ka dhowrsada, Ilaahay dhibta adduunyo makhraj baa lagu saaraya. Iyadoo arrintu kugu adag tahay, haddii aad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala oo wixii uu ku faray aad la timaado, kana dheeraato wixii lagaa reebay, oo aad Ilaahay barado u jeesato, Ilahay saa kuu fududaynaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran. Haddii aad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala oo aad Ilaahay ka baqdo, arrimahaaga oo dhan Ilahay waa kuu fududaynaya, waxba kugu adkaan maayaan addunya aakhiraba. Adigu Ilaahay ilaali, xuduuddiisa ilaali, wuxuu ku faray la kaalay, wuxuu rabay ka hadh, isaga u jeeso xaggiisa, Ilaahay bari. Wax alaala wixii Ilaahay kugu adkaaday oo dhan Ilahay baa kuu fududaynaya subxaanahu wa tacaala, oo fudayd baad helaysaa. Taa ma laynaga helayaa? Taas la laynaga helo. Allah waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajran. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay xumaantiisina waa ka dhaafayaa, korna waa u qaadayaa. Wattaquu llaaha wayucallimukum ullah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay ka baqa, Ilahay waxuu idin barayaae. Hadday kugu adkaato, fahmadu kugu adkaato oo xoogaa aad waxba weydo, Ilahay ka cabso subxaana wa tacaala, Ilaahay bari oo waxaad Ilaahay ii fududee aqoontan iyo cilmiga aan baranayo oo ii sahal. Ilahay baa yidhi wattaquu llaaha wa yucallimukum ullah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa idin baraye. Yacni waxa weeye, haddaad owlaad doonayso, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Haddaad maal doonayso, Ilahay ka cabso. Shay kasta baqdinta Ilahay subxana wa tacaala kaalay oo ahaw qof rabbigii ku xidhan subxaana wa tacaala. Nabigeenuna sal ly slam waa kii xadiiskii yidhi saxiix ahaa, ittaqi illah xayumaa kunta, meel kastood joogto Ilahay ka cabso subxaana wa tacaala. Keligaa markaad tahay, gudcur markay tahay, qolbado markaad ku jirto, markaad bannaan cidla aad joogto, markaad bulshada dhex joogto, markaad masaajidka joogto, markaad goobta cilmiga joogto, meel kastaad joogto Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Ittaqi illah xayumaa kunta, meel allaale meeshaad marayso Rabbiga ka cabso subxaana wa tacaala oo sixii lagu furay la kaalay. Waatbici sayi'ata alxasanata muxuuha? Xumaantana raaci, xumaanta kaa dhacdana wanaag raaci. Markaad ila bini aadmaata waa gafina, marka wax kaa dhacaan, macaasi kaa dhaco, dembi kaa dhaco, Ilaahay u noqo oo Ilaahay u toobadkeen. Xumaantii aad samaysay wanaagga aad ka dambaysay baa masaxaysa marka isaga ah. Wa khaaliqi naas bikhulqin xasan. Bulshadana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq fiican iyo mucaamilo fiican iyo hadal wanaagsan. Oo dadka dhexdeenna markay bulshadu dhaqmayso, ma aha qofku inuu qof dabicsan oo hadduu wax iibinayana ku dabicsan, hadduu wax weydiinaya ku dabicsan. Akhlaaq fiican iyo mucaamilo fiican inaad la timaado ayaa la doonaya kula dhaqanto. Oo qof walba waxaad jeceshahay adiga in lagugula dhaqmaa, dadkuna kugula dhaqmayaan kula dhaqan. Adigu ma jeceshahay in lagu aflagaadeeyo? Waa maya, cidna aflagaadayn. Adigu ma jeceshahay inaad qof khiyaamayso? Adigu in lagu khiyaamayo ma jeceshahay? Waa maya, cidna ha khiyaamayn. Adigu ma cid in lagu caayo ma jeceshahay? Waa maya, cidna ha caayin.
Adigu cid inaad dibindaabiyeyso ma jecesha? In adiga lagu dibindaabiye ma jeceshahay? Waa maya. Cidna ha dibindaabiyeyn oo dhibaato ha u geysanin, af iyo adintoonna yacni ha u samaynin oo saa u kaada marka isaga ah. Waxaad adigu ku raaligelinaya dadkan raaligelinaya wanaagga iyo khayrka iyo bulshada ay tahay. Horta cabsida Ilahay subxana wa taala taasaan idin saarayna. Intaas baa la rabaa inaynu gudbinno oo khayrka iyo wanaagga aynu dadka u sheegno, oo qof walba meeshaad joogto, goobtaad joogto, halkaad joogto, aduu markaad Ilahay ka cabsato subxaana wa tacaala, wixii adiga inay kuu koobnaadaan maaha eh, adiguna isdhaafi, oo aabbuhu ha isdhaafiyo, oo waalidku ha isdhaafiyo, hooyadu ha isdhaafiso, oo deriska u gudbi, oo saaxiibka aad leedahay u gudbi, oo qaraabada u gudbi, oo walka gudbiya. Waxaad tidhaahdaa: war maanta khayr badan baa la sheegaye, aan Ilahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Sababtanu saa u leenahay waxaa weeye, iilka qofka marka la dhigo wax waliba way cararayaan. Ilah baa idinku dhaariya, u fiirsada. Dumarku inta badan meydka ma raacaan, laakiin way diyaariyaan. Marka ay diyaarinayaan, hebel baa dhintay lama yidhaahdo ama hebelaa dhimatay lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa meydka ha lagu dhaqsado, janaasada ha la maydho, janaasa inoo taalla. Yacni waxa weeye marka isaga maar janaasada yaynu dejinno, kafataan u hagaajinno, biyahaan u ilaalinno. Xataa magaciisii baa la qarinayaa oo la ciid qaad magaciisa soo qaad maayo, hebel ha laasa la odhan maayo, meydka janaasada ha laasa ee marka isaga maarta la leeyahay. Markaa la qaado ee la raaqaado ee xabaasha loo qaado, xabaasha marka la dhigo ee iilka la dhigay lagu awdo, saddex qolaa loo socotaa sida nabigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ehelkiisii way la socdaan, ehelkiisii, qaraabadii, carruurtiisii, saaxiibadiisii, tolkii, dhammaan way la socdaan. Wuxuu saaxiibbala waa la socdaan. Camalkii maalkiisiina waa la socdaayo, wixii la soo ammaaneeyey, alaabta lagu soo qaaday, cawdi lagu soo qaaday, go'i la soo huwiyey, marka isagaa wixii bakeriyadii, biyihii, wixii o dhan waa la socdaan. Soo laba maaha, camalkiisina waa la socdaa. Laba waynu u jeedna, laakiin mid uma jeedno. Qofka marka meydka la aase la xabaalo, dadku ma sugaan kelmadda ducada ee meydka loo ducaynaya, ma sugaan. Markiiba qaar baa yaacaya, baabuurta fuulaya: war suga, war kaalaya, war aamusa, war meydka horta aanu ducayna suga, ayaa dadka qaar ku qaylinayaan. War kaale ha tegine, war meyd barka aanu ducayno meydka, war aanu ducayno, in yar fadhiista ayaa marka isaga lagu hadlayaa. Soo arki maysid, taasaa la leeyahay, uma jeedaan. Qayb kale markiiba waxaa la odhanayaa: alaabta tala inoo ururiya, bakeriyada soo urursha, alaabta qoryaha ururiya, falaasada ururiya, baaldiyada ururiya, waxba yaan laga tegin, waxba yaan laga tegin baa la leeyahay. Hadda markii la dhigayay iilka waxba lama dhigin, dhoobaa dhinaca loo dhigay oo lagu tiri, xarkihii lagu xidhxidhay, lagu sii xidhay, dibadda loo soo tuuro, waa la soo saaray. Soo arki maysid. Khalaas, wax allaale waxaynu qaadno waynu kaga tagnay, waa ka reebnay, waa la soo dareerayaa. Qofka maxaa ku hadhay? Camalkaaga baa kugu hadhaya, camalkayga baa igu hadhaya. Camalkii anigu aan lahaa ayuunbaa meesha ila geli. Wiil ila geli maayo, walaal ila geli maayo, aabba ila geli maayo, tol ila geli maayo, qabiil ila geli maayo, darajo aan lahaa ila geli mayso, waxba ila geli maayaan. Khalaas, keligay baan ahay. Anigu baa kale mayd baa marka hore lagu soo geliyey meesha, halkan unbaa la dhigaya marka isaga ah. Markaasaa camalkaagii unbaa kuu imanaya, camalkii adduunka intaad joogtaa soo shaqaysaa ku imanaya. Marka waxaan leenahay camalkaasu waa laba. Nabiga sal slam uu inoo sheegay, waa soo ururinaynaa. Waxa weeye ninkii marka saa looga tago, hadduu addoon fiican ahaa, malaa'igtii baa u imanaysa, way weydiinayaan: maa diinuka wamaa rabbuk wamaa taqul bihada rajul? Wuu jawaabayaa, waa la seexinayaa. Arooska sidiis kale u sax loo arooska waa taqaanin soo maaha? Habeenka arooska koowaad caruus sida caruuska kale u sax looga odhanaya marka isaga iyo caruusadda sideedii. Dabeedna nin aad u qurux badan udgoon baa ka soo baxaya, markaasuu ku farxayaa: waryaa, maxaad ahayd? Markaasuu anigu ana camaluka saalix, waxaan ahay camalkii wanaagsanaa aad samaynaysa adduunka intaad joogtay ayaan ahay, camalkaagii baan ahay. Maasha Allah, maasha Allah, khayr, soo dhowow. Halkaas buu qabriga ilaa iyo qiyaami saaca qofkaasu halkaas qabriga lagu nimcaynaya, lagu barwaaqaynaya. Ilaahay kuwa ha inaga yeelo, Ilaahay kuwa noocaas qabriga lagu barwaaqaynaya inaga yeelo. Ilaahay kuwa guta oo qof walba xilkii iyo waajibkii saarnaa uu naftiisana gaadhsiiyo, bulshadiisana gaadhsiiyo, Allah inaga dhigo. Ninkaas waa barwaaqoobay. Kii kale waa loo imanayaa, haye, wuu jalaadayaa. Maa diinuk? Wuu qaylinayaa. Markuu qayliya ay qaadayaanoo labadii malag yacni dubbe ayay ku sii daynayaan, markaasuu qaylinayaa.
Qaylada uu qayliyey Ilahay makhluuqaadku bari subxaana wa tacaala, waxaan jin iyo insaan way maqlayaan, geedkaa maqlayo, dhagaxaa maqlayo, birtaa maqlayo, cid waa maqlayaan, makhluuqaadka Ilahay abuuro dhan waa maqlayaan qayladiisa. Hadday maqli lahaayeen, aynu maqli lahayn, waa dhiman lahayn, waa suuxi lahayn, meel daadan lahayn, maynan joogsanin. Markaas baa halkaa cadaab qabriga looga bilaabayaa, bahalihii cunayaan, qabriga lagu ciidhinayaa, fadhiis dhaafayaan, abriskii iyo abeesadii halkaa intay qabtaan saa u gelinayaan afka, ciqaab o dhan loo dhammaynayaa, dabkii lagu soo shidayaa. Dabeedna wax aad u qarmuunoo falxun baa u imanaya, nin aad aad u xun oo qarmuuna u imanayo falxun bas sii argagaxaya. War maxaad ahayd kaar kugu dhacdaanaaba liitay? Ana camaluk, waxaad soo qabanaysay baa ahay, salaad la'aantii, diin la'aantii, diin caygii, khamri cabkii, qaadcunkii, waalidgoyntii, yacni macaasi oo dhan wuxuu samaynayay o dhan, ilaah ka kufrigii, shirkigii, waxaaga xumaa baan ahay anigu, waxaaga xumaa baan ahay. Khalaas, ilaa qiyaami saaca halkaas ku cadaman yahay lagu sugaya. Ilahay ka inaga yar subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa laynaga rabo ee macadka loo furay ee culammadu u soconayaan inta hadhiyo habeen, ujeedku waxa weeye inay aakhiradeennu wanaagsanaato, adduunkeennuna wanaagsanaado. Hadday aakhiradaadu ficnaato, adduunkuna waa ficnaa, adduunkaaga waa ficnaanaya. Hadday aakhiradaadu xumaato, adduunkaagana waa xumaanaya, gaadhi maysid. War aakhiradeenna ma hagaajinnaa si adduunkuna inuu ficnaado? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu inoo dembi dhaafo, aqoonta ubadka waalidiintana Ilaahay barakeeyo, inta maqanna Allah barakeeyo subxaana wa tacaala. Mas-uuliyadda Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u sheegeenna kuwa qaatay oo ubadkooda islaaxiy, iyagu naftooda islaaxiya Allah inaga dhigo dhammaanteen. Dembigana Ilaahay dhaafo, qabriga iyo cadaabkana Ilaahay subxana wa tacaala inaga ilaaliyo cadaab qabriga, jannada iyo qabrigana rawda min janna inooga dhigo. Adduunka inta ku noolahayna Ilahay wadanka inagu hanuunshan Ilahay ka baryana subxaana wa tacaala. Wa sala Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
نعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. يسعدني كثيرا أن أحييكم تحية الإسلام، تحية أهل السماء والأرض، تحية أهل الجنة، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، تحية مكللة بالود والمحبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم باسمي أولا ونيابة عن كافة طلبة معهد الإمام الشافعي في مدينة يغوري، أشكر هذا الجمع الغفير الذين أجابوا دعوتنا إكراما لنا. أيها الحضور، يشرفنا حضوركم، فأهلا وسهلا بكم جميعا. وأيضا نوجه الشكر إلى الأساتذة والآباء والأمهات الذين بذلوا الغالي والرخيص لتعليمنا لنكون غدا قادة الأمة وصالحيهم. فجزى الله لكل أب وأم يركز في توجيه أبنائه نحو المسلك الصحيح.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay inoo suuro geliyey xafladdan maanta oo khamiisa halka masaajidka inooga qabsoontay. Allihii isugu keenkeenay ee inoo suuro geliyey ayaa marka koowaad mahad ballaadhan u jeedinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa culimmada gobolka inooga timi, culimmada waaweyn, Sheekh Yuusuf Haybe iyo guddoomiyaha dacwada Sheekh Jaamac Yaasiin iyo culimmada kale ee la socota iyo maamulka degmada iyo waalidiinta sharafta badan, hooyooyinka iyo aabbayaasha ka soo qayb galay xafladdan. Mahadnaqa kadib, insha Allahu tacaala, maanta waa dufcaddii sagaalaad qalinjabinteedii muddadii la furay maxadka marka laga soo bilaabo oo ahayd 2012-ka bishii sideedaad ayuu furitaanku maxadku ahaa. Maanta ilaa maalinkaas waxaa ka baxay sagaal dafcadood oo dafcaddan maanta ay ku jirto ayaa ka qalinjabiyey muddada uu maxadku furnaa. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad iska leh midhaha faraha badan uu maxadku soo saaray, culimmadii dadaalka iyo macallimiintii kala duwaneed ee u kala dambeysay. Ilaahay mahaddii, maanta maxadku halkaasuu marayaa. Ardada ka qalinjabinaysa in muddooyinkaas oo dhan waxay haleelayeen oo ay gelayeen, ay gudbayeen waxbarashada sare.
Macadka Furqaan ee magaalada Laascanood ee gobolka Laascanood ku yaala. Marka insha Allahu tacaala maantana dafcaddii sagaalaad weeyaan. Insha Allahu tacaala ardadana waxaan ku rajo weynaa inay iyagna ay gudbaan oo maxadkaa sare ay u gudbaan, insha Allahu tacaala ay ka gudbaan imtixaanka ay galaan. Arday fara badan oo maxadkan ka baxdayna ah galaasyada kala duwan ee haddana maxadkay ku jiraan, kuwa hadda sanadkan qalinjebinaya iyo kuwa galaasyada kasii hooseeya ee mustawayaasha hoose kusii jira. Marka insha Allahu tacaala maxadku muddo 4 sano ah ayay waxbarashadiisu weeyaan, mustawayaashiisu waa ilaa afar. Ardadana muddada 4ta sano ah bay soo wadeen. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisa uu Alle usoo gabagabeeyey. Insha Allahu tacaala waalidiintana waxaynu ku dhiirigelinaa, ku boorinaynaa in ay ardadooda dee waxbarashooyinka sare ay u gudbiyaan, say halkaa waxbarashada uga sii hamba qaadaan, ay usii wadaan, saysan waxbarashada uga kala go'in ayaynu insha Allahu tacaala waalidiintana ku dhiirigelinaynaa. Furitaankii macadkuna waa sanad dugsiyeedka cusbaa, wuxuu bilowmayaa bishii sideedaad kowdeeda ayaa ardadii kale ee loo furayaa yagna. Kuwan ardadana wata maanta qalin jabiyey si ay uga gaadhaan furitaanka maxadka oo bilowday oo ilaa shalay soconayay ilaa maanta, si ay uga gaadhaan ayaan xafladoodana uga gaadhsiinay insha Allahu tacaala. Furitaankiina waa bisha sideedaad kowdeeda insha Allahu tacaala. Marka labaad, mar akhiiran, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan awalan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey xafladdan khayrka ah aynu khayrka ka shaqaynayno inaynu isugu nimaadno. Ilahay baa mahadle subxana wa tacala. Waxaa kaloo mahadle dadka soo ajiibay ballankan ee culummada ay ugu horeyso gobolka ka timi, Sheekh Jaac Yaasiin, Sheekh Yuusuf Aybe iyo culummada kale ee xafladatan u soo ihtimaamka siiyey inay ka soo qayb galaan ayaan u mahad celinaynaa. Bacdallah, dadkan waalidiinta ku soo tabcay iyo ummadda soo xaadirtay dhanna oo dhanna waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta ardada ku soo tabcay ee khayrka inay u jiheeyaan go'aansaday ee khayrka kala shaqeeyey iyo macallimiintii wax soo baray, ardadii dadaashay qudheeda ee najaxday ee dee inay guusha gaadhaan ku dadaalay. Ile arday baa inta waxbarasho lagu daro iska basaaqido, iska leexdee, iyaga qudhooda waa u ducaynayna, khayr Allaha siiyo. Waxaa intaa haddaan ka gudbo, macadka tacliintu waa waxyaabaha qofka dee horumarka iyo dhismaha iyo wax ka dhiga weeye. Qofka hadduu tacliim barto oo ama shareeco barto ama maadi barto, wuxuu noqonayaa qof dee maaragtay hore u socday oo wax bartay oo wax taraya. Laakiin hadduu saaqido, ama khabri buu ku biiri ama jiri buu noqon ama qof nolosha ka dhacay buu noqon hadduu waxba baran waayo. Marka waxaan horta ku dhiirigelinaynaa dadka waalidka ah iyo dhallinyarada iyo ardada in bal tacabka dadka la xoojiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa ahaa wuxuu ku yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min alaaati." Hadduu qofku dhinto camalkiisu waa go'aa saddex moojiye. Waxaa ka mid ahaa sadaqatu jaariya, sadaqa jaariyahoo dee qofka u soconaysa, sida masaajidkan dadkii ama dhisay ama wax ku darsaday ama madarasadaa dhisay ama wax ku darsaday, dadka wax ku bixinaya caruurtaas inay wax bartaan lacagtooda ku bixinaya, oo way jiraan dad lacag ku bixinaya inay caruurtaasi najaxaan oo aflaxaan oo ay diinta bartaan. Dadka lacagta ku bixinaya waa sadaqa jaariya. Iyo cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco oo cilmigaa shareecada ah ama cilmi kastoo intifaac leh. Cilmigaasina wuxuu noqonayaa qof ka ku tabca ee tacabka cilmigaa sameeya.
Matalan dadka diinta bara, qur-aanka carruurta inay barato lacag ku bixiya, madaarista iyo malcaamadaha dadka waqfaya ka mida, oo hadda afar malcaamadood baynu wax ku dhiganaa, afartood waa waqf, dad khayr qaba baa waqfay. Dadka ha loo duceeyo, Ilaahay subxana wa tacaala iyaga iyo waalidkoodba dembigooda ha dhaafo, Alla jannaha ugu abaalgudo. Waxa weeyaan afar malcaamadood, tii ugu horreysa waxaa waqfay reer Xaaji Baaruud. Ilaahay khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo, dembigoodii kii waalidkoodba alla dhaafo, cilibtooda alla hagaajiyo. Tii xigtayna waxaa waqfay reer Xaaji Maxamuud. Tii labaadna waxaa waqfay reer ilma Caydid Xasan Cadde baa tii saddexaadna waqfay. Tii afraadna waxaa waqfay reer Cismaan Guray, oo Guray Cismaan Guray baa wadaadada soo gaarsiiyey, kolley walaaladina oo kala socdeen. Marka intaba ah loo duceeyo, Ilaahay khayr ha siiyo dadka marka khayrka ka shaqaynaya ee u tabcaya in dadka ama goobihii ay hantida u lahaayeen in wax lagu barto, ama caruurta waxa ay baranayaan wax ku bixinaya. Dee waa dad ka shaqeeyey cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco. Marka khayrkiisu dhammaan maayo, haddaad dhimato waa kuu jiraya. Dadkana waa ku dhiirigelin lahaa waqafka iyo ayay sadaqa jaariya kula baxaan dadka wax baranaya, diinta baranaya, rag iyo dumarba.
Ilaahay mahaddi kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta, waxgaradka, maamulka degmada iyo odayaasha iyo culimmada iyo waalidiinta kasoo qaybgalay xafladan qalinjabinta ee machadka Alimaam Shaafici. Intaa kadib, dee tacliinta iyo waxbarashadu ahamiyadda iyo dowrka ay leedahay waa la qiyaasi karaa oo waa garan karnaa. Qof kasta iyo qoys walba iyo bulsho walbana waxa garashadooda iyo horumarkooda iyo dadnimadooda ay ku xidhantahay siday wax u bartaan, oo waxbarashada ayaa lagu kala horeeyaa. Qoyska ilmahooda aan ugu tabcin inay wax bartaan oo aan ku tabcinna, iyaga culayska iyo dhibaatada tarbiyad xumada dee ku dhibaatoonaya, bulshaduna waa ku dhibaatoonaysa. Sidaa awgeed waxaan isku boorinaynaa in aad iyo aad iyo aad waalidiintu isugu howlaan ilmaha tarbiyeyntooda, toosintooda, waxbaridooda. Weliba halkaa dadku hadeerto xil waaba iska saaran carruurta inay goobaha waxbarashada geeyaan oo iskuulka iyo madrasada iyo maxadka iyo la geeyo, laakiin arrin kaleoo xil fiican in layska saaro u baahan baa jirta, in waalidku guryaha markay joogaan ay isku howlaan carruurta in la tarbiyeeyo, dhaqanka fiican iyo akhlaaqda wanaagsan iyo lagu tarbiyeeyo, oo camali ahaanna ay xaafadda uga arkaan, waa lagama maarmaan. Haddii kale, haddii lasoo diro uun, waxaa dhici karta in sidii la rabay aan loo faa'iidin oo sidii la rabay aan wax u soo bixin ayaa dhici karta, waayo dhinac bay ka dabacsantah. Taana waa in la isugu tago oo la isku xoojiyo. Waxbarashada waa in la wada taageero, oo deegaanka marka la joogo waxbarashada waa inay noqoto wax muqadaska ahee in laqaalaha lagu bixiyo, guryaha la siiyo, la ilaaliyo, wax kasta oo dayacaya laga ilaasho. Waa inay noqoto waxyaalaha muqadaska inoo ah waxbarashadeennu. Weliba waxbarashadu dee waa mid bulshadu gacanta ku hayso, oo xilligii dowlado ay la wareegi jireen maamulkeeda iyo horumarinteeda iyo dee ma aha. Marka bulshadii waa inay iska kaashato, oo marka la yidhahdo waxbarashadii baa saa u baahan, iskuulkii baa u baahan, macadkii baa u baahan, malcaamadii baa u baahan, waa inay inoo noqoto wax muqadaska ah oo aynu wada ilaashanno oo taageerno oo ku dadaalno, waa inay inoo noqoto. Taas markaan ka imaado, dhallinyarada iyo ubadka waxaa haddeer la xidhiidha dhibaatooyin fara badan oo ka baxsan magaaladeenna, oo internetka iyo shabakadda caalamiga ah waxay kala soconayaan wax kastoo xun oo dhaqan xumo ah oo fasaada oo aragtiyo kala duwan ah. Taa waxaa lagaga badbaadin karaa dhallinyarada in la soo dhoweeyo, waalidiintu inay carruurta soo dhoweeyaan, la saaxiibaan, u sheekeeyaan, macallinku soo dhoweeyo. Dadku carruurta waa in la soo dhoweeyo oo gacan lagu dhiga. Haddii lala diriro oo la fogeeyo, qolyo kale ishelayaan, qolyahaasaa wax ku akhrisanayo oo Adigoo ay guriga kuu joogaan baa arkaysaa iyagoo si kale u socda, waayo qolo kale isheleen, adiguna saaxiib lama tihid, lama sheekaysatid gabadhaada, wiilkaaga. Waxaa idiin dhexeeya orod malcaamadii aad iyo orod iskuulkii aad iyo dagaal iyo adayg iyo waalidka waa laga gabadaa oo waa laga baqaa, macallinka waa laga baqaa. Oo haddii waalidkii iyo macallinkii dadkii wax sixi lahaa ilmihii kaba baqayo, ka fogaanayo, oo aynan ilmaheenna soo dhoweynoo la sheekaysanoo xogihiisa helinoo aynan baqdinta ka saarin, dee qolo kale helaysa. Ilmahaaga haddaadan soo dhoweyn, cid soo dhoweynaysaa jirta, cid wax u sheegaysaa jirta. Arrintaa waa in laga saaro ciyaalka iyo dhallinyarta dagaalka ahoo maxaa la yidhaahdaaye. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, Ilaahay wuxuu ku bixiyaa dabacsanaanta iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo Ilaahay wuxuu ku bixiyaa waxaanu adaygiyo qaliifka ku bixin. Qaar baa dadka tarbiyada waxay u qabaan, ama macallimiin ha ahaadeen ama waalidiine, in ilmaha la adkeeyo, lala diriro, uu boqo oo maxaa la yidhahdaa, haddii macallinku carruurta uu soo dhoweeyo oo la saaxiibo oo tartan siiyo oo jaa'isooyin siiyo oo uusan aad bowlayn, hooyooyinkii waxay isku waraysanayaan, waa nin jilicsano ninkaasi, waxba meesha kuma hayo. War tarbiyadii wax la dilo oo wax la kharibo uun ma aha, soo ma garan? Hadda adduunka waxaa la isku waafaqsan yahay oo aad looga hadlaa tarbiyada inay qaabkii hore wax loo tarbiyan jiro, dil iyo adkee iyo xidh iyo googo. Waalidku intay ilmaha madrasada keenaan bay jarjar maca la odhanayaan. Waxaas inaysan tarbiyad ahayne ay tahay fogayn ilmaha la fogaynayo. Qur-aanka iyo malcaamadda waa necab yahay, ma jecla, awood buu ku dhiganayaa lagu hayo. Maalintuu awood yeeshana bannaankaasuu maraya, ilaa walba suldaa lagu haysta iyo baaware, rabitaan kumuu joogine. Waxaa ka fiican rabitaan inuu ku joogo, macallinku tartama u qabto, jayso siiyo, hooyadu ay tiraahdo iyo aabbuhu, markaa qur-aanka dhammaysid jaysaa ku siinaya, lacag baan ku siinayaa, wax fiican baan ku sii, wixii wax fiicanoo wax lagu bixinayo ilmuhu jecel yahay oo wax ku helayo laga dhige. Halka la leeyahay haddaa garan weydid waa lagu jarjarayaa, haddaa ka baxdid waxbaa lagu siinayaa dhaha. Qur-aanka wanaagga ha lagu dayo oo macaanka ha la maro. Nebigu wuxuu yidhi, in Allaha yucti cala alrifqi maa laa yucti cala alcunf. Adayga waxaanu Ilaahay ku bixin baa macaanka iyo wanaagga Ilaahay ku bixiyaa. Taana ha lagu dadaalo. Reer Yagoori waa u mahad celinaynaa horumarro kala duwan ayaan dhoweyta wataynu joognay nadwadii weynayd oo halkan la isugu yimi.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh fadhigan quruxda badan iyo xafladan qiimaha badan isugu keenkeenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha iyo ducaadda iyo culimmada reer Yagoori iyo dhammaan bulshooyinta deegaanka ee maantan xafladan quruxda badan isugu yimi. Iyagana waxa weeyaan dadaalkaas iyo juhdigaas iyo xafladaha quruxda badan iyo qalinjabintaba waxa weeyaan iyo soo dhowayntaba uga mahad celinaynaa. Xafladani waa xaflad duco iyo hambalyo weeyaan. Ardada qalin jabisay ee maanta qalin bedelanaysa ee dugsiga dhexe dhammaysatay, macadkii dhammaysatay qaybtiisii hoose dhexe, waan hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay barteen Allah ku anfaco, kuwii ku guulaysta oo mustaqbalkooda uu ku sii wanaagsanaado Allah ka dhigo, kuwii sii dhammaystirta oo aan dhexda kaga hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiro Allah uga dhigo. Waa hambalyaynaynaa, farxaddana waa la qaybsanaynaa. Meel fiican baad soo gaadheen, insha Allahu tacaala waxaan leenahay halkaa ka sii qaada. Waxaan u hambalyaynaynaa, ka sii wada insha Allahu tacaala. Waxaan u hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa walaalaha ducaadda, maamulka macadka iyo macallimiintiisaba. Waa u mahad celinaynaa juhdigaas iyo dadaalkaas ballaadhan ee ay qabteen, hawshaa culus ay gacanta ku hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ina anfaca oo waxa la yidhaaho deegaanka iyo dalkaba anfaca Allah inooga dhigay, say horeba inoogu anficeen. Sheekheeni weynaa oo waxa weeyaan Sheekh Maxamed oo daacigii deegaanka aan filaya dabcan isagu inuu madaxu yahay, isagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Muddo dheer oo runtii barnaamijtan oo dhan ka soo ka horreysay buu gacanta ku soo hayay dacwada iyo khayrka. Quruxdaas iyo muuqaalkaas runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Hooyooyinka iyo walaalaha xijaabka iyo muuqaalka islaamnimada ee quruxda badan uu ka muuqdo. Waxaad ogaataan oon kelmaddeeda ku soo ururinaya, deegaanka guud Yagoori, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, barnaamij wanaagsan oo qiimo leh oo xagga dacwada hadday noqoto iyo xagga horumarka kale hadday noqoto waa ka socota.
Waxayna ku imaan kartaa ama ay kusii socon kartaa waa midnimo iyo wada shaqayn iyo gacmahoo la isqabsado. Waxyaalaha yarare jaanibiga ah ee mararka qaarkood lagu kala aragti duwanaan karana la iska dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushaas iyo wanaaggaas iyo horumarkaas aad ku jirtaan Allah idiin siyaadiyo, si guud iyo si gaar ahneed ba Allah idiin siyaadiyo. Anugu macallin qur'aan baan ahay. Waxaan ardadaas baxday ee ka qalin jabisay macadka, insha Allahu tacala hadday Laascaanood yimaadaan aan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala maraakista Imaam Shaatibi ee qur-aanka iyo culumtiisa lagu barto. Waxaana boorinayaa oo dhiirigelinayaa, aqoon bilaa qur'aan ih aqoon maaha. Maadaama aqoontu aqoon shareeco iyo diin ay tahay, qur-aanka asaas iyo saldhig u ah. Heeryagoori sida aad qur-aanka uga soo muuqataan ayaa waxa weeyaan aqoontiina kalena insha Allahu tacaala ay noqonaysaa. Qur-aanka ihtimaam siiya oo waalidiinta, gaar ahaan hooyo iyo aabe. Hooyooyinku waa badan yihiin, maasha Allah, laakiin raggii waxaad moodaa in rag badan ay maqan yihiin. Ha la iska kaashado oo waalidku gacmaha isu qabsadaan oo ha loo midoobo sidii qur'aanka kor loogu qaadi lahaa, hadday noqon lahayd malcaamadda, ardayga iyo macallinkaba. Macallimiinta oo la maamuuso, qiimo iyo barako iyo wanaag baa ku jira, ilmihiinnaa ku barakoobaya. Inaad macallimiinta karaamaysaan oo ixtiraamtaan oo weynaysaan baa laydinka rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo cilmigaba Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo badiyo. Maraakista iyo macaahidda iyo iskoolada iyo dhammaan goobaha aqoonta Allah inoo badiyo, Allah inoo barakeeyo. Awlaaddaa da'yartaa kuwiina anfaca Allah inooga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.
Hambalyaynaynaa ardayda da'yarta ah ee macadka waxa la yidhahda ka qalinjabiyey. Allah ha barakeeye caza wajal. Kolley waxaad moodaa dowrkii macallimiinta iyo culimmada deegaanku inuu aad u muuqdo ee soo saaridda ardayda, hadday tahay qur-aan xifdisiin, hadday tahay culumta shareecada in la baro, hadday tahay culumta kale maadiga. Waxaynu u baahannahay dadka kale deegaanka deggan inay culummada iyo macallimiinta ku garab galaan soo saaridda jiilka berri dadkan wax la yidhaahdo hogaamin doona. Haddii macallimiinta keliya wax la yidhaahdo shaqada looga baxo, ogaada inaan waxaasoo arday ah iyo dadkaas sanad kasta la soo saarayo inaysan iyagu wadi karin. Marka walaalayaal, waalidka, hooyooyin iyo aabba, waxaa loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan soo saarista ardayda. Ardaygan berri ka maalin suu noqon doonaa, qaabkeebu u dhigmi doonaa, waxaa qayb weyn ka noqon doona waxa la yidhaahdo waalidka. Guryaha markay ku laabtaan, hadday tahay tarbiyadooda, hadday tahay muraajacada wixii lasoo qaatay maanta ku dabagelkooda, hadday tahay qaabkay u fakarayaan, cidda ay ku dayanayaan, waxay daawanayaan, sida ay u soconayaan, say u labisanayaan, waxaasoo dhan waa shaqo u taalla waalidka. Waalidku hadduu dowrkiisa gabo oo meesha uu ka baxo, macallinku ma kabi karo. Saas daraaddeed waxaynu u baahannahay labada baal ee macallinka iyo waalidku inay iskabaan oo si ay inoo soo baxaan arday aynu jecelnahay, mustaqbalka iyo dunidan aynu ku noolnahay wax badan ka bedela, ee barwaaqo ka dhiga adduunka, nabadda iyo waxya wanaagga waxyaa horseeda. Sidaas ayaynu ku waxya badbaadanaa aakhiro iyo adduunba. Intaas ayaan idin dardaarmayaa. Hadalka kolley culimmadu waa dhaheen, waadna mahadsantihiin.
Saxbihi waman waalaah wabacd. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka hore waxaynu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa faraha badan iyo deeqihiisa kala gedisan ee aan la tirin karayn lana soo koobi karaynin ee Allah subxaanahu wa tacaala inoogu deeqayo habeen iyo maalin. Allahuma laka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Mahadda alle gadaasheed, waxa aan u mahad celinayaa cid kasta oo xafladdan qiimaha iyo quruxda badan soo abaabushay, soo qaabaysay, sidan qiimaha badan xafladdan inay u dhacdana ka soo shaqeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u hambalyaynayaa ardaydan iyo wejiyadan quruxda badan ee inu hor fadhiya, ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira, dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa macadka Imaamu Shaafici ee magaalada Yagoori. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa Inuu cilmigaas iyo aqoontaas ay barteen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco. Waxaana u dardaarmayaa cilmigaas iyo aqoontaas ay barteen in ay ku camal falaan oo ay dhaqangeliyaan. Cilmun bilaa camalin ka shajaratin bilaa thamar. Cilmi aan lagu dhaqmaynin oo aan lagu camal falaynin wuxuu ka dhigan yahay geed aan midho lahayn. Marka cilmiga inay ku intifaacaan oo ay ku camal falaan oo ay dhaqangeliyaan ayaan u dardaarmayaa. Waxaan kaloo u dardaarmayaa, waxbarashadii ma aysan dhammaynin, waddadii koowaad ee waxbarashada ayay cagta ku hayaan, inay halkaas dadaalka iyo waxbarashada ka sii wadaan oo macaahidda macadka Alfurqaan ee magaalada Laascaanood iyo jaamacadaha iyo meheerarka kala duwan ee waxbarashada inay ku hamiyaan inay gaadhaan baan sidoo kale aan u dardaarmaya. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu xadiid ku yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofkii qaada waddo uu cilmi ku raadinayo oo uu ku dalbayo, Ilaahay waxa uu u fududaynayaa waddo uu jannada ku galo. Marka taasina waa bishaaro weynoo ardaydani waxa ay cagta ku hayaan, maadaama cilmi sharci ay baranayaan, waddadii ay jannada ku geli lahaayeen ayay cagta ku hayaan. Waxaan bogaadinayaa oo aan u mahadcelinayaa macallimiintii juhdiga iyo dadaalka faraha badan soo geliyey ee tacabkan qiimaha badan ardayda ku bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan iyagana u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, waana inay ogaadaan shaqadii ugu wanaagsanayd ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu hayay inay hayaan. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah," waa kii rasuulku lahaa. Waxaa idinku khayr badan oo idinku fiican qofka qur'aanka bartay dadkana baray. Qur'aankii iyo culuumtii shareecada ayay dadka barayaan. Marka shaqadii ugu wanaagsanayd ee la qabto ayay hayaan. Taas waa inay ajarkeeda iyo insha Allahu tacaala ay ku xisaabtamaan. Waalidiinta iyagana waxaan u soo jeedinayaa dadaalkaas faraha badan iyo juhdigaas ay macallimiintu ardayda ku bixinayaan iyo tacabka ay ardayda gelinayaan, waalidku inay ku garab istaagaan oo macallimiinta ay la shaqeeyaan. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wsala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waa nimco. Annagu haddaanu waalidiintii nahay, waxaan looga rabaya waxa weeye inaanu ducaynaa. Hawshtan waa hawl aanu ku faraxsannahay. Culimmadii waxbartay ubadka iyo dadkii waxgaranayadoo dhan waa kuwaasoo way ka hadleen. Waxaa laga hadlayaa waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana dee waxa weeyaan wax kaloo raasamaalahoo dee waddanka ka jiraa ma jiraan, waa diinta Islaamka. Qofku ma haystaa sharciga. Waxaan annagu dad waaweyn baanu, waxaanu soo gaadhnay meel walba oo hawsha meeshan ay soo martay oo dhan waanu la soconnay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay Rabbigay baa iska leh iyo wixii magaranaysaa fikraddaa nagu soo dhaliyey ee magaranaysaa culimmada ahaa ee u hawshoonaya intaa u ordayey, iyagana de waanu salaamaynaa. Khayr iyo barakaanu Ilaahay aanu ugu barakayn, aanu Ilaahay u sheegaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo dadkaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta culimadii nooga timi gobolka, lambarka koowaad guddoonka culimada, guddoonka maamulka ee gobolka nooga yimi, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Macallimiintii, anigoo ku hadlaya afkii waalidiinta, waxaan leeyahay macallimiintii reer Yagoori ee dadkaa qalin jebinaya iyo kuwa daba socda juhdiga badan geliyey, maskaxda badan geliyey, waanuu ducaynaynaa. Jasaakalla baanu leenahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, akhriya adduunba Ilaahay idin liibaano. Waxaa weeye qofku markuu qalin jabiyo, ilmuhu markuu qalin jabiyo, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, waa midho koray oo bislaaday oo hana qaaday. Maasha Allah, intaasi way hana qaaday, inka dambaysaana insha Allah way hana qaadi doontaa. Saasay isu daba socotaa. Waannu idin hambalyaynaynaa idinka, qoladiinna qalin jabisay iyo qoladii daba socotaba.
Waannu idin hambalyaynaynaa haddaanu nahay waalidka, waana idin ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u wanaagsantihiin. Intaa kaga sii kordhiyaanu leenahay. Annaga waalidka waxaan leeyahay, dee ilmaha innagoo wuxuuba ilmaheennii wada yihiin, islaanta ilmaheedii saaka qaaday qaatay, muxuu ahaa, koobka ku qaaday, qaatay, muxuu ahaa, jaa'isada qaatay, iyo ka la filee ka hadhay maanta isaga la fila. Dee kollay tartan baa inaga dhexeeya innaga lafteenna gudaheenna. Haddaynu nahay waalidiinta, tartan baa inaga dhexeeya. Waxaan leeyahay, hadalka waa soo uruurinayaa, qoladiinnii wax bartay jasaakalla khayr allaha idin siiyo. Kuwaa wax bartay, idinkana kuwii wax idin baray sidaasoo kale ahaa, Ilaahay iyagana khayr ha siiyo. Saasay isu daba socotaa. Waxaan kaga ambabaxayaa, aad iyo aad baan ardayda u hambalyeynaya, ardada aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Guul iyo nolol baan idiin rajaynayaa, barwaaqaan idiin rajaynayaa, dheero inaad sidaa ka sii dheeraysaan baan idiin rajaynayaa. Waalidkiinna markaasaad anfacaysaan, idinku is anfacaysaan. Waxaan idinka digayaa dhaqan xun, khamri, qaad istaaggii, suuq istaag. Arrinkaasaan idinka digayaa. Annagana waa nagu dil, idinka ubadka ana waa idinku diliyo, muxuu aha, dabargooyo. Midhkaasaan idinkula dardaarmaya, waa dabargooyo. Qaadku waa dabargooyo, khamrigu waa dabargooyo, suuqla istaagtaagaa waa dabargooyo, madaxa oo sidaa loo xiiraa waa dabargooyo. Waxaan idin leeyahay, ardadaay, khayr allaha idin siiye, sidaa wacan aad wax baranaysaan u barta. Markaasaa annagana anfacaysaan, waalidka anfacaysaan, idinkuna is anfacaysaan, deegaanka iyo dalkana anfacaysaan. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa, waana idiin tahniyeynaya, waa idin hambalyeynaya. Hambal iyo hambalyaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan tahaniyadaynaya. Anuu hadalkayga saddex qodob baan ku soo koobayaa. Qodob koobaad waalidiintaan odhanayaa, qodobka labaad ardaydaan odhanayaa, qodobka saddexaad macallimiinta oo aan ka mid ahay ayaan odhanayaa. Qodobka afraadna waa qodob codsiya oo aan u jeedinayo wadaadada khayr allaha siiya dacwada deegaankeenna gacanta ku haya. Ilaahay ina abuuray ayaynu mahadnaqaynaa. Sida maamulaha macadku ka warramay, macadkani mudduu furnaa, 2012 bishii sideedaad ayaa la furay. Waa lagu barwaaqoobay, waa lagu najaxay, khayr iyo baraara laga qaado oo haddii beedankeeda kuwii ka baxay ama dafcaddii koobaad oo aanu ka mid nahay intannada halkan taagan ayaa hadda in lagu najaxay oo lagu baraaray tusaale iyo qiimayn idinku filan, waayo kuwii ka baxay ayaa malcaamad iyo macad intaba maanta gacanta ku haya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ballaaran aynu u jeedinaynaa. Mahadda Ilaahay dabadeedna waxaynu u jeedinaynaa ciddii fikirkan iyo haddee beeg qorshahan isaga ah ee Yagoori ay ku horumartay ee quruxdeed iyo wanaaggeedu maanta ay muuqato, ciddii ka soo shaqaysay ayaynuna u mahad celinaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha kooban ay dunida joogaanna wanaag iyo khayr Allah ku nooleeyo, maalintii qiyaamaha tagaanna wanaag iyo khayr iyo janniyo baraare Allah la kulmiyo. Waalidka Yagoori kelmad baan leeyahay. Kelmadda waalidka sharafta le aan leeyahay ama aan u soo jeedinaya waxaa weeye, waa waalid sharfoon oo qiimo badan oo haddee beedankeeda leeyahay ka macallimiin ahaan boos weyn noogu jira, in badan haddee beedankeeda le iskaaga garab taagay, nala shaqeeyey, haddee be wax kastoo taakulaa oo dacwada ama macad ha ahaata ama malcaamad ha ahaata ay u baahnayd isla garab taagay. Waxaan leeyahay halkii ha laga sii wado, dadaal iyo juhdi ku bixiya awlaaddiinna. Haddee beedankee waalidiintu, weliba hooyooyinku, aad iyo aad bay u sharfoon yihiin oo haddee beedankeeda leeyahay mar kasta oo macallimiintu ay wacaan, ama xaflad ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee, hadda hooyooyinku 100% si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay u soo ajiibaan. Aabbayaasha qudhoodu maanta ma liitaano, hadda koofiyado dhaadheer bayba u soo qaateen maanta oo maasha Allahu baan iyagana aan leeyahay. Saas daraaddeed insha Allahu tacaala ha la dadaalo oo awlaaddan iyo ubadkan sharafta badan aynu juhd iyo dadaal insha Allahu tacaala ku bixinno oo macallimiin iyo haddee bay waalid intaba aynu u midowno sidii ardaydan qurxoon ee sharafta leh ay haddee beed ay u dadaali lahaayeen ee meeshan iyadaa meel ka sarraysa ay u gaadhi lahaayeen. Marka waalidka waxaan leeyahay, ardayda yaan macallimiinta keliya lagu sii dayni, macallimiinta ha lagala warhayo ubadka, macallimiinta Ubadka lagala warhayo oo haddii bedanka gacmooda jirbay wax ku gooyaane, marka macallinkuna xaggiisa ka celiyo, waalidkuna ardayga xaggiisa ka soo baaciyo, hadda marka ayada carruurteennu horumar iyo barwaaqo iyo baraare ayay gaarayaan. Laakiin marka macallinka hawsha lagaga baxo, ogow macallin kalaa helayo. Sida in badan oo ardaydii ka mida macadadii malcamada ka baxay u lumeen ayay hadda inta kalena inooga lumayaan. Saas daraaddeed ardadeenna aynu war hayno oo haddii bedankeeda leeyahay aynu xoogga saarno say horumar u gaari lahaayeen akhriya adduunka intaba. Waxaan qodobka kale waalidkaan u raacinaya waxaa weeye, ardayda yaynaan dhegaysan. Waalidiin badan oo ardayda dhegaysato kelmadda inankiisu ama inanteedu ay ku tidhaahdo hadda gashaa jirtee yaanayna gelin ubadku waxa ayna leeyihiin. Oo waxaa jira waalid odhanaya hadda wiilkayga hebel ama inanteyda hebla hadda waxa iyada ay kama suurooda, macallin oo adigaa khaldan. In badanna Yagoori taa iyada ah waa loo soo joogay. Waalid haddii bedankeeda leeyahay ilmo yar intuu soo kacay macallinka soo hortaago, hooyo macallin hebel muxuu ku yidhi? Taa iyadaana waalidiintu ha ka tanaasuleen oo haddii bedankeeda leeyahay wada jirka iyo wada shaqaynta macallinka iyo haddii waalidka ha la xoojiya baan leeyahay. Qodobka labaad ardaydan odhanayaa oo ardayda waxaan leeyahay waad qurxoontiin maanta, ilaah baa mahad leh. Haddii bedankeeda leeyahay qaarkiin waad qalin jabinaysaan, qaarkiin qalin jabinta waxoogaa ayaa idinka hadhay, qaarkiin galaasyo kale ayaad u gudbaysaan. Dadaala oo haddii bedankeeda leeyahay dadaalka laba jibbaara, oo haddii bedankeeda leeyahay suuq istaagga iyo maalayacniga iska daaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ardayay ku dadaala. Macallimiinta wax idin baraysa ama kuwa deegaan ka soo jeeda ha ahaadeen ama kuwa haddii bedankeeda leeyahay deegaano kale inooga yimi si ay inoogu faa'iideeyeen ha ahaadeen, ayagana la ixtiraamo, ayagana ixtiraam kula dhaqma, soo dhoweeya, sharfa haddii bedankeeda leeyahay dadka ayaga ah ee macallimiinta ah, ama kuwa deegaanka ha ahaadeen ama macallimiin kale oo haddii bedankeeda leeyahay malcaamadda laynoo keeno oo sharfoon oo meelo aad u durugsan inooga soo safray ha ahaadeene, hadda haddii bedankeeda leeyahay ixtiraam ha lagula dhaqmo. Oo haddii bedanka nimanka iyagii joogay ee macallimiinta ahaa ee reer Yagoori ahaa, hadda sidii aan loola dhaqmi jirin si kalaba jibaaran nimanka iyaga ee macallimiinta ah ha loola dhaqmo, ha lagu qaabilo. Waayo annagu wiilashiinni baanu hayno, hadda wax kastoo aan idinkala kulanna dee dulqaad baanu lahayno, mushkilad ma lahayn. Laakiin macallimiinta meelaha durugsan ka yimi ixtiraam iyo wanaag ayagana sidoo kale ha lagula dhaqmo.
والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Xafladatan waxaynu u qabanay arday waxa weeye ardayda qalin jabinaysa ayaynu u qabanay, oo galaaska ugu sarreeya ayaynu guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii iyo cidda kaalmaha gashay 1 iyo 2 iyo 3. Ardayda kalena insha Allah marka maxadka la furo ayaa loo soo dhejin doonaa imtixaankoodii, maxadka gudihiisana waa lagu abaalmarin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin haddeer waxaynu shahaadooyinkii guddoonsiinaynaa ardayda qalin jabisay ee maxadka ka qalin jabisay iyo ardayda yaga ah ee waxa weeye maaragtay kaalmaha galay, wiilal iyo gabdhaba. Ardayga aan shahaadada la siin waa inuu maxadka yimaado sida maamulku nagu wargeliyey. Ardayga koowaad aan u yeedhayo waa Muuse Cabdilaahi Faarax, falyatafadal. Dhexda geliye.